Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabtiya, taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha ee sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee caawan idiin haynana waxaa ka mid a: kadib baaqashadii shirkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, Madaxweyne Farmaajo oo safar deg deg ah ku tegaya magaalada Nairobi. Haddaba waxaan eegi doonaa ujeedka socdaalkiisa iyo fashilka shirka Muqdisho. Xog ku saabsan loolan adag oo ka jira madaxtooyada Soomaaliya xilli dhowaan la magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Madaxweyne Qoorqoor iyo danjira Donald Yamamoto oo kulmay xilli uu maanta baaqday shirkii dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo, Guddoomiye Muudey, Taliye Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed oo iska kaashanaya qorshe ka dhana beelaha dega magaalada caasimadda Muqdisho. Xog ku saabsan saraakiil ciidan oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbeen deegaanada maamulka Somaliland. Faahfaahino ka soo baxaya askari ka tirsan ciidamada Puntland oo dil iyo dhaawac ka geysta magaalada Gaalkacyo. Iyo wararkii ugu dambeeyey gabar laga soo tuuray dabaq kadib markii kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho, iyo booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay rag looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadoodii ugu horreysay ee channelkan YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka aan halkan ku baahino aalaaba. Idinkuna aad mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalkaana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba ay u daawadaan. Mar kale soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena wararkii ugu dambeeyey ee baaqashada ku yimid shirka madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada oo markaasi maanta la filayay inuu Muqdisho ka furmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo safar deg deg ah ku tegaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo saaka lagu waday inuu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka furmo shirka wadatashiga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ayaa shirkaas waxaa soo wajahay caqabad ku saabsan maqnaanshaha madaxda ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo shalay safaro deg deg ah ugu kala baxay magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Shirka oo la filayay inuu furmo saaka 4-tii saac ayaa haatan waxa u muuqdaa inuu markaasi dib u dhacay, iyadoo aanay weli Muqdisho dib ugu soo laaban madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa saaka 8-dii subaxnimo la filayey inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, hase ahaatee soo laabashadiisa ayaa mar kale dibudhac ay ku timid. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay u aaday Kismaayo ka qaybgalka aaska meydka ee Allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi oo saake lagu aasay magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale suuragal ah in shirka uu beri oo Axad ah dib u dhac kale uu ku yimaado haddii aysan beri waqti hore ee magaalada Muqdisho soo gaarin madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, shirka Muqdisho ayaa si weyn loo sugayaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada inay ku gaaraan doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana ay caddeeyaan nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Isla wararka shirkii maanta baaqday ayayna ku guda jirnaayey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar deg deg ah waxa uu ugu ambabaxayaa ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo socda yeeshaan kulan aan caadi ahayn oo xaaladda labada dal lagu gorfaynayo. Xog aan ka helnay ilo ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay suurtagal tahay inuu u safro magaalada Nairobi si uu halkaas ugula soo kulmo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labadan mas-uul ayaa markaasi daaran marxalad taagan oo ku aadan arrimaha ganacsiga, gaar ahaan dhoofinta qaadka iyo caqabadaha ee ka jira in Soomaaliya mar kale ee qaadka loo soo dhoofiyo. Kenya ayaa dhaqaale xumo ee xoogan waxa ay kala kulantay joojinta qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in dalka aan la soo gelin karin diyaarad qaad sida. Inkastoo qaadka weli laga heli karo dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxa uusan ahayn sidii hore oo dhaqaalaha aadku faraha badan ay Kenya kaga soo xarayn jirtay ganacsiga ee qaadka u iibgeyn jirtay Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa qirtay in Soomaaliya ay u ahayd il dhaqaale oo ay u iibgeyn jireen qaadka, islamarkaana ay ka heli jireen dhaqaalo aad u fara badan. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa xog ku saabsan loolan adag.
Ayaa waxa uu ka socdaa madaxtooyada Soomaaliya xilli markaasi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee goordhow markaasi lagu dhawaaqi doono. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in loolan adag uu markaasi ka jiro amaba loogu jiro magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi uu baneeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waxaana haatan Villa Soomaaliya ka soconaya abaabul ku aadan sidii ra-iisul wasaare cusub dalka u yeelan lahaa. Dhinaca kale, ila wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in loolan adag loogu jiro magacaabista xilka banaanaaday ee madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada loogu jiro xilkaasi. Saxafiyiin hore oo aada ugu dhow Cabdinuur ayaa waxa ay markaasi sheegeen in jagadaasi si aada uu raadinayo. Sida loo badinayo, weriye ka shaqeeya BBC Soomaali ayaa jagadaasi si aada loogu saadaalinaya. Sidoo kale, dad dhallinyaro ah ayay macquul tahay in loo dhiibo xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor iyo danjira Donald Yamamoto ayaa kulan qaatay xilli maanta uu baaqday shirkii dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dhex mari lahaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan markaasi la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya ee dowladda Maraykanka, danjira Donald Yamamoto. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha Galmudug iyo xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah uga wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka 2020, 2021 iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Safiirka Maraykanka ayaa ka mahad celiyey kulanka madaxweynaha Galmudug, isagoona ku ammaanay Galmudugta cusub waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobneed iyo doorkii ay ka qaadatay taabagelinta shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Ugu dambeyntii, kulanka ayaa kusoo dhammaaday si guul ah, iyadoona is-afgarad laga soo saaray dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli uu maanta baaqday kulankii ay ku ballansanaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasoo looga arrinsan lahaa arrimaha doorashooyinka ee 2020, 2021. Shirkan oo laba jeer horey u baaqday ayay ahayd inuu furmo maanta si loo ambaqaado natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3 iyo in wax kabedel lagu sameeyo qodobadii ka soo baxay shirkaasi, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay iyagu saluug ka muujiyeen. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo, guddoomiye Muudey iyo taliya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa waxay iska kaashanayaan qorshe ka dhana beelaha dega magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa shaaca ka qaaday inuu socdo qorshe lagu beegsanayo xilalkana looga qaadayo saraakiil ciidan, shaqaalo rayid ah iyo kuwo garsoorka u badan, kuwaas oo dega magaalada Muqdisho amaba ka soo jeeda beelweynta Hawiye. Dhallinyaro isugu jira saraakiil ciidan, shaqaalo rayid ah iyo hay-adaha garsoorka ayaa cabashadooda si isdaba joog ah iisoo gaaraysay. Dhallinyaradan oo rag iyo dumar leh ayaa u badan kuwo ka soo jeeda beelaha deegaanka Muqdisho, iyadoo xilka qaadis iyo shaqo joojin lagu sameeyey faquuq hayb qabiil ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaasi kashifay. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dhinaca kale uu si xawli ah ee ku socdaan magacaabista xilal qaraabo kiil ah, taas oo ay wadaan madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee Fahad Yaasiin. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbeen ee maamulka Somaliland. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbeen gobolada Somaliland. Laamaha amniga waxa ay sheegeen in saraakiishaas ay ku sugnaayeen dhulka buuraleyda ee Galgala, welina ma aysan xaqiijin tirada rasmiga ah ee saraakiisha ay sheegeen inay dhankaasi u gudbeen. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay ammaanka ee magaalooyinka qaar aada u adkeeyeen, waxayna dadka qaar ay sheegayaan in wadooyinka magaalooyinka qaar ay xiran yihiin. Sababta ay halkaas ee ugu boqooleen xubnaha Al-Shabaab lama oga, keliya waxaa la hayaa xaqiijin ku saabsan inay deegaanadaas u gudbeen. Somaliland waxa ay ka mid tahay deegaanada ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, waxaana ka jirtay sanadihii ugu dambeeyey xasilooni la isku hadlayn karo. Kooxaha Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida waxay howlgallo ka sameeyaan inta ugu badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna dagaal kula jiraan ciidamada ee Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo taliska Maraykanka ee Afrika. Puntland haddii aynu eegnana, askari ka tirsanaa ciidamada Puntland ayaa dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ee Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa ka warbixiyey dil iyo dhaawac ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaas oo uu geystay askari ka tirsan ciidamada ammaanka. Gudoomiye Cabdiladiif oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in marka hore askariga uu toogtay nin ganacsado ah, kadibna rasaas uu furay, isaga oo booliiska ka cararayana ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah iyo dhaawaca qof kale.
Sidoo kale waxa uu magaca askarigaasi oo baxsada ku sheegay Yaasiin Maxamed, kaas oo darajadiisa ciidan ay tahay kormeere saddexaad. Cabdiladiif ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ay markaasi haatan ciidamada ammaanku wadaan baaritaano dheeraad ah oo lagu soo qabanayo askarigaasi. Wararka ayaa sheegaya in dilka koowaad ee loo geystay ganacsadaha uu salka ku hayo dil la xiriiro aana qabiil oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolkaasi Muduga. Ugu dambayntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey gabar laga soo tuuray dabaq kadib markii kufsi loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo booliiska Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay dad looga shakisan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen. Dhacdo argagax leh ayaa shalay ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii gabar kufsi loo geystay laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gabadhan yar waxaa magaceeda lagu sheegay Xamdi Maxamed Faarax oo deegaankeedu ahaa degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka. Gabadhan waxay ka mid ahayd ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare, balse weli laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku raad joogaan falkaasi sida uu dhacay. Qaar ka mida ehelada gabadhan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadka geystay falkan foosha xun, waxayna warbaahinta u sheegeen in la xaqiijiyo kufsiga loo geystay gabadha yar ka hor inta aan dabaqa laga soo tuurin. Allah u naxariistee, marxuumadan ayaa maanta lagu aasay qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Falalka kufsiga ah ee loo geysanayo gabdhaha da'da yar ayaa ku soo badanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi gacanta ku dhigeen dad looga shakisan yahay inay dil iyo kufsi u geysteen Xamdi oo maanta Muqdisho lagu aasay. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay war ka soo saareen dhacdadii argagax laheyd ee kufsiga iyo dilka loogu geystay gabar dhowaan ka qalin jebisay ee marxaladda dugsiga sare. Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay gacanta ku dhigeen afar qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falkaasi dhacay, islamarkaana ay baaritaano ku socdaan. Afhayeenka booliiska Sadiiq waxa uu sidoo kale sheegay in afar qofood ay markaasi u hayaan kufsiga iyo dilka loo geystay gabadhaasi, islamarkaana ay socoto baaritaano ay rajeynayaan inay natiijo ka soo baxdo si bulshada ay ula wadaagaan wixii markaasi ka soo baxa. Saaka ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee gabadhan yar oo ehladooda qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay u baahan yihiin in gabadheeda cadaalad ay hesho. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen channelkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka caawa intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.